Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa ka hadlay jadwalka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaasina ay ku cayimeen wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashooyinka dalka ku soo aadan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, waxaan si mug iyo miisaan leh u soo dhoweyneynaa go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka shalay ee sargoynayay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Waxaan komishinka ku bogaadinayaa inay ku dhiiradeen inay go-aan qaataan, dalkana mugdiga ka saaraan. Waa tallaabo geesinimo leh oo loo baahnaa, meel dambey ku hadhsanaydna ma jiro. Muddo sanad iyo badh ah ugu yaraan ayaa khilaafkani taagnaa oo ciiro iyo caad fuulay doorashada la qabanayo. Tay tahay, waxaa khilaaf ka soo baxay shuruucdii, waxaa isku beegmay doorashooyinka xilligoodii, xisbiyadii wakhtigoodii dhammaanayeen, xilligii ururada la furayey, waxaasaa isku cayn iyo bayd go-ay. Khilaafku sunnaha noloshuu ka mid yahay, ceeb ma leh, laakiin ummaduhu way ka heshiyaan khilaafaadka. Waxa weeyaan khilaafkaasi wuxuu keenay in warwar bulshadii uu galo, in shacbigii Somaliland kala qaybsamo, kala fogaado, isu uur xumaado. Wuxuu keenay in dhaqaalihii hoosu dhaco, baahidii iyo busaaradii ballaadhato, maalgashigii istaago, wax dhulkii iyo dhismihii iyo dhulkala iibsigii istaago. Bulshadii Somaliland cosmopolitan bay magaaladan caasimadda Hargeysa ahayd. Guryihii la iibsaday iyo muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed oo dham isugu imanayey, dadka Soomaaliyeed oo dhan malka ay ka ganacsadaan ama degaan ama ku nastaan bay welwel baa galay. Colaadda Laascaanood iyo xasilooni darrida siyaasadeed, labadaa rukun oo nabadda iyo xasiloonidu laba tiir inoo ahayd, dhaawac baa gaadhay. Arrimahaasi waxay meesha ka saareen kalsoonidii shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed ee halkan maalgashan jiray ama deganaa uu ku qabay. Intaas oo guri oo la iibsaday ayaa dib looga noqday, ganacsigii baa istaagay, noloshii oo dhan baa walwal. Runtii inaynu ka baxno mugdiga waynanu u baahnayn. Waxaan leeyahay waa go-aan munaasiba oo wakti munaasiba yimi oo muxuu ahayey lagu guuldaraystay inaanu daneeyaashayadii heshiino. Dee hay-addii garsoorka noo ahayd hadday go-aan soo qaatay, meel dambe oo lagu noqdaa ma jirto, maxkamadiina ay ku soo riixday. Waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay walaaladayada xisbiyada mucaaradka, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa taageeraan, caloosha u sii daayaan. Siyaasaddu go'aamo qadhaadh iyo mawaaqiif qadhaadh bay leedahay. Waxaynu doonaynay doorasho. Innagu waxaynu nahay qolada dibadda tuban. Maslaxaddeennu waxay ku jirtaa ururada iyo xisbiyada mucaaradka in doorasha inoo qabsoonto. Waxaan leeyahay walaalayaal, si sharaf leh oo aan rafasho lahayn arrintaa u aqbala. Anigu haddaanu nahay ururka Kaah, waxaanu ka shaqaynaynay inaanu isu jiidno daneeyaasha. Aragti baanu wadnay in jadwal laba doorasho leh, horena waraysi baanugu bixiyey anigoo aragtida urur siyaasadeedka Kaah ku hadlaya ayaanu doonaynay. Maantana jadwal laba doorashaa soo baxay, jadwal laba doorasho. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa in jadwalkaa la dhaqangeliyo oo daneeyaasha iyo dowladda iyo dhammaanteed aynu isugu tagno ama muddo kororsi dambe aynu iska dayno. Arrintaas siyaasadda waxaa saldhig u ah inaynu isu tanaasulno, tudhaaliya isu tanaasul oo waxaynu ku soo caana maallay. Hogaamiyihii suubanaa ee Mucaawiya ibn Abi Sufyaan halkudhig weyn buu leeyahay oo ah "Baynii wa bayna annaasi shacra", aniga dadka waxaa noo dhexaysa dun, idaa shadaytumuuha arkhaytuhaa wa idaa arkhaytuhaa shadadtumuuha. Hadday dadku debciyaana, Hadday dadku giijiyaan anaa dabca si aanay duntu u goyn, hadday giijiyaanna, haddaan giijiyana iyagaa dabciya. Waxa weeye waa inaynu isu tanaasula. Qarankani wuxuu ku soo dhismay isu tanaasul. Caado la gooyo cadhaa la yidhahda, caado wanaagsanoo la gooyo cadhaa la yidhahda. Waxaan leeyahay aan isu tanaasullo, aan aqballo nabadeenna, aan adkaysano, aan adkayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatada gobolka Sool iyo colaadda ka jirtana inuu Ilaahay inaga kor qaado, aynu u guntano saynu joojin lahayn. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan halkan ka bogaadinaynaa bulshada caalamka, beesha caalamka, dowladahaanu saaxiibka nahay oo muddo dheer doorashooyinka nagala shaqayn jiray oo qudhoodu niyad jabay. Waxaan leenahay saaxiibadayo, ha niyad jabina, sidaa noola garab joogteen geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka noo garab gala, komishanka ka taageera wixii farsamo ah ee aad naga caawin jirteen, dhaqaalaha doorashadana nagala qayb qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan kusoo ururinayaa mugdigii baynu ka baxnay. Bulshada waxaan leeyahay u diyaargarooba doorasho. Bulshada waxaan leeyahay doorasho u diyaargarooba, khilaafka aan meel iska dhigno, ummad midnimo iyo walaalnimo wax ku kala xulata oo aan aragtideena ku colloobin, ninba halkii qancisa uu maro ayaynu u baahnay, isbeddella waynu u baahnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.